Roob iyo barwaaqo. Xilli adag baynu gallay runtii oo kaliila. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen ee ay idin danihiinnii oo dhan uga timaadeen. Waxaan runtii guddoomiyahaygii baa yidhi waana soo dhowey, waanu idin soo dhoweynaayo, idinma hodayno. Maanta cod baanu doonaynaa runtii. Anugu waxaan ahay tartankuna waa waxaa marka horeba loogu badheedhay in qof yidhaahdo hebel baanu soo saarnay. Waynu ka soo gudubnay, waxaynu maraynaa tartan xalaala in la tartamo. Labada walaalaabaa tartamaya, labada ilmaadeerkaabaa tartamaya, si aynu u gaadhno dimuqraadiyaddii aynu doonaynay. Tartanku waa xalaal. Anuguba waxaan ka sharaxanahay xusbiga UCID baan ka sharaxanahay. Halkan markiisuu kee dambaysay waxaan aad uga xumahay xusbigii Kulmiyo maalintii halkan aynu dhagax dhignay waddadii, xafladdii ballaadhnayd ee halkan, inaan mar labaad mikrafoon qaato waddadii oon waxba laga qabanin. Waa waxyaabahaan uga tagnay ballanqaadka beentii. Ballanqaadka beentii waa waxyaabahaanu uga tagnay Kulmiye runtii. Buuggay ku qornayd xafladdan kulley hadalkayga la sugi doonaa, laakiin inaan mar labaad mikrafoon qabsado iyadoo aananu ama meel kale aananu wax uga qaban karaynin dadkii aanu runtii ballanta ugu qaadaynay maalintii halkan, oo iyaguna dadaalay oo hantidoodii soo ururiyey oo gaadiidkii soo iibiyey, oo haddana laleeyahay wixii ay xukuumaddu ballan qaaday. Maanta gacanta waxaa idinku jira ciddii ay idin geysanayseen golayaasha, ciddaa geysanayseen fartiinna ayaa maanta ku aarsan karaysaan. Fartiinna ayaa hadday degaan tahay iyo hadday baarlaman tahayba, ciddii aad doontaan maantay taladu gacantiinna ku jirtaa. Maalinba cid baa leh. Maanta waa maalintii shacabka. Dee maanta aad iyo aad ugu fiirsada fartiinna iyo codkiinna ciddaa idin siinaysaan. Waxaanan rajaynaynaa raggaa keenteenna insha Allahu guddoomiyaha kelmaddiisa odhan doona. Xafladdii weynaydna waa tan aanu ku soconno. Waan idin salaamaya.